Qofka idiin muuqda ee qoobka ciyaarka sameynaya bulshada hortooda waa qof caana, waa fanaanad aad wada garanaysaan, berina ahaan jirtay xidigta fanka Soomaaliyeed. Gabadhani quruxda Ilaahay u dhameeyey, balse iminkaa 60 jirka ku dhow oo weli da'deeda ka been sheegaysa, isuna mooda inay weli 20 jir tahay, ayaa inta badan dadka ay qoobka ciyaarka ku hor sameynayso waxa ay dhammaantooda u badan yihiin rag ay markaasi ayeeyo u noqon karto iyo hablo ay ayeeyo u noqon karto, labadaba waa isugu jiraan. Daawada, qofka aan kaaga sheekeynayo waa Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo, gabadhii magaca caanka ku noqotay ee birimada qaadatay. Mar ayay fanka Soomaaliyeed haysatay, balse xidigaha dib u soo ifbaxay ee guud ahaan geyiga Soomaalida degto ayaa qariyey magaceeda iyo muusigeeda iyo fankii ay lahaydba. Fartuun Axmed Sahal Birimo qof ceenkee ah bay hadda kuula muuqataa? Waa qof weliba aan hanka ka dhigin in ay qoobka ciyaar kusoo muujiso masraxyada qaar oo dadweynaha hortooda, markaasi iyadoo madaxeeda feedan yahay, jirkeedana qeybo ka mida ay qaawan yihiin, ee markaasi kusoo bandhigayso qoobka ciyaar cajiib. Gabadhani mar wax laga weydiiyey in fanka isaga harto oo walaaladeedana ay u badan yihiin rag wadaada, ayaa waxa ay ku jawaabtay: "Walaaladay ima siinayaan lacag, fankana lacag ayaan ka sameeyaa." Fartuun Axmed Sahal Birimo, gabadha looga haray qoobka ciyaarka Soomaalida, iminka da'da ka daba timid, balse weli ay taagan tahay ma liicayo, ayaa iminka waxa ay wacdaro ka dhigaysaa fagaaraha weyn ee Uhuru Park ee magaalada Nairobi. Daawade, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, share garee oo asxaabtaada la wadaag, like-tana la dhac, muuqaalka si meel fog u gaaro. Fartuun Axmed Sahal Birimo waa gabadhii margeyiga Soomaalida ay degto wada haysan jirtay, heesaheeda qaarna aad ka xasuusan kartaan heese cajiiba. Sidoo kale Fartuun Birimo ayaa ah inta badan waxaa loogu bartay gabarh runta ka hadasha oo aan qarsoomnayn, iyadoona markaasi sida hablihii Itoobiyaanka iyo Afrikaanta kaleba u samaysa qoobka ciyaarka cajiibka. Gabadhani oo in muddo ahba qurbaha ku noolayd ayaa inta badan masraxiyadeeda fanka waxa ay kusoo bandhigtaa magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaasi oo ay u badan yihiin Soomaali fara badan oo qaxooti iyo kuwa deganaansho ka haysta dalkaasi Kenya oo halkaasi ku dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, Fartuun ayaa iminka waxaa runta u sheegaya da'deeda oo ka taba timid, iyo sidoo kale ayadana waxa ay taagan tahay oraahdii ahayd ee afka qalaad "never give up", oo micnaheedu yahay isma dhiibayo. Fartuun Birimo. Daawade, halkaani waa Cabdulaahi Yar.